Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo madasha Tana Forum oo ka dhacaysa magaalada Bahardar. Ra-iisul wasaaraha waxaa Addis Ababa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Demeke Mekonnen, oo ay wehelinayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan wadatashiya la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Addis Ababa usoo gaadhay si uu uga qayb galo kulan weynaha 10aad ee Tana Forum. Ra-iisul wasaaraha ayaana kulan wadatashiya oo ay arrimo kala duwan kaga wada hadlayaan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Demeke Mekonnen, waxayna heshiis ku gaadheen in laga wada shaqeeyo dhaqaalaha, kobcinta awoodda iyo sidoo kale sektarada kale ee la halmaala.